Maxaad wadaa? Yaa? Maxaad wadaa? Maxaad wadaa de? Gaariga maxaad furfuranaysaa? Yaa ku siiyey? Gaariga leedahay?
Ninka aad aragteen maanta waa ganacsado Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, maanta hadal badan inaan sii galgala ma doonayo. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, sawirkan idiin muuqda, ninkan sii jeeda waxaad ku aragteen in badan oo idinka mid a baraha bulshada isagoo gaari furanaya oo lagu qabtay, isla markaasina muuqaal laga soo duubay, muuqaalkaasoo runtii malaayiin dad Soomaaliyeed ah oo dunida dacaladeeda ku kala nool ay daawadeen. Ninkaas muuqaaladiisa in badan oo idinka mid inaa aragteen baa u malaynayaa, laakiin maanta waa kan, waa oday dhaqameed, waa ganacsado Soomaaliyeed, waa nin Ilaahay wax siiyey, waa nin Ilaahay u barakeeyey, u balbalaariyey, una barwaaqeeyey, waa nin laga heybeysto, waa ninkaa duubka u xiran yahay oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee maanta. Waxaa maqli jiray tahriibayaasha maanta waa qurba joogta berri. Wallahi bilah, mahmahadaas ay igu soo dhacday. Soo marka ninkan oo maanta sidan isu bedelay, another level wa. Marka waxaan rabaa bal marka hore inaan hal mar muuqaalkii hore dib u milicsano. Hadda wuxuu ku howlan yahay gaarigan siduu u furan lahaa ayuu ku howlan yahay. Mindidaasuu wataa, gaarigaasuu saas ugu mashquulsan yahay. Ugu dambeyn wuxuu rafaado oo gaariga uu la rafto, nin kalaa duubayo muuqaalka oo gaari kale ku dhex jira, isagu ma arka. Marka ninka gaarigiisa muraayadiisa bensil bay u yihiin, isaga qofka banaanka taagan ma arkaya. Marka ugu dambeyn waxa u suurto gashay inuu gaarigii furo. Gaarigii buu galay, hadda gaarigii uu ku dhex jiraa. Ninkii kalaa soo degay oo gaarigii ka daba galay. Sheekadu marka halkaan ay ka bilaabanaysaa.
Sheekh. Maxaad wadaa? Maxaad wadaa? Yaa? Maxaad wadaa? Maxaad wadaa de? Gaariga xageed furfuranaysaa? Gaariga maxaad furfuranaysaa? Yaa ku siiyey? Gaarigagaad leedahay? Gaarigagaad leedahay? Inamari waan kusoo kala baxaynaya. Cabdullah yaa kusoo gala.
Intaa markay dhacday, adigu ninkii lala teg, ma la soo xoray, ma la soo jukeeyey, ma odayaal ahaan baa lagu soo dhammaystay, wax loo kala garan waayey ayay hawshaa ku dhammaatay. Halkaasaa muuqaal ahaan ugu dambeysay. Laakiin ugu dambeyntii ninkii oo shakligan leh oo muuqaalkan leh ayuu Rabbi dib u soo celiyey. Waa nin Ilaahay wax siiyey hadda oo ganacsado ah oo Ilaahay u barakeeyey, u barwaaqeeyey, una balbalaariyey, bulshadiisana dhinac kaga jira, go'iisaasna garbaha u saaran yahay. Haddii odayaal dhaqameed loo baahdana qayb ka ah, haddii ganacsato Soomaaliyeed loo baahdana qayb ka ah, haddii bulshada inteeda kala duwan loo baahdo qayb ka ah. Aryaa igo, aryaa igo. Marka ganacsadihii hadda wuu soo hadlay, bal hadalkiisa aan wada dhegeysano.
Halkan waxaa fadhiya Mustafa Cali Quule oo ah nin ganacsada oo reer Berbera.
Waa nin ganacsado. Waa nin ganacsado. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi markii la rabo in lagu dhaqo meel kaleba lagu soo marmari maaye, bridge weyn baa intaasaa lagugu soo dulmaraya. Waa markii la rabo in lagu dhaqo. Wallahi billahi taala.
Gaarigan isagoo gaarigan gaarigiiniba waa ninkii ay lahayn ay wareejinayeen. Horta reer Berbera waxaan u sheegaynaa haddii cadceedda kugu yaro kululaato in gaari furan oo AC ku baxayuun la galo.
Gaari furan oo AC ku baxay mama jira. Gaari furan oo AC ku baxay miyaa jira? Maba jiraba. Teeda kale gaarigan ma furneen, ninkan mindi buu wato, gaari buu jibinaya soo ma? Marka gaari furan oo AC ku baxayna maba jiraba. Hadda ninkan qiil wuxuu oga dhigaa marka reer Berbere kulaha Qoraxda iyo cadceedda markay kugu kululaato, gaari furan oo AC ka baxayo ayuu qofku galaa kuye oo gaariga kulalihi waa kulalihi, waxaaga kulalihi ma maqli jirta? Waa kaa.
In gaari furan oo AC ka baxayuun la galo. Markaa dadka gobollada kale naga yimaada waxayna moodaan dee, ma garanaysaa, xildhibaan bay moodaan, ma garanaysaa. Markaa xildhibaan maaha. Waxaanu caddaynaynaa ninkan inuu gaarigoo magaalada ku yara kululaatay, inuu gaarigoo furan galay. Mustafa, maxaad u sheegaysaa bulshada?
Allahu akbar, Allahu akbar. Markii lagula doonayo in lagu dhaqo waa noocaas oo kale. Bal Mustafa, ku soco adigana.
Waxaan sheegaya bulshada inuu ninkaas khaladayga qaaday, waxaanan geynna dee ninkaas ii geystay. Ninkaa dee sharaf dhac magteedi ba lagu leeyahay.
Waa ninka marka hore ku sawiray maalinta hore kan toosh siyaasad, isagu toosh siyaasad, isagoo kuma dhiyaano, isagu qosol buu ka deeyey. Maree waxaas baa ninku wadan laaneer wax ma kala qaatee. Waayahay, Mustafa, maxaa gaariga kugu lifinaad gasho?
Gaariga wallaahi waxay u kalifay, haa, nin saaxiib u shaqayn jiray kiisii moodi.
Magaalada ku kululaatay, deedna gaarigu markii waad yar harsatay, waa harsatay gaariga, waa harsatay uun. Waka ninkaas waa ninkaa nala fadhiya.
Gaariga kuyi waxaan u malayn jiray nin aan saaxiibanahan u shaqayn jiray gaarigiisa inuu yahay. Hadda waa gaarigaa la jebinayo oo mindida inta loo soo baxay soo loo tiqaantiqinayo maarta ayaa wuxuu leeyahy waxaan u malaynayay nin aan saaxiibanay gaari uu leeyahayo, waxaan doonayay kulahay cadceedda inaan ka galo. Saaxiibkeenna waxa uu taagan yahay waad ku yaranisanaysa soo maha? Ha, kuyi waan ku yaranisanaya. Wallahi waa sheeko cajiib ah, waa sheeko cajiib ah runtii, sheeko aad u cajiib ah.
Wakaa iska qayilaya, fujisiisa hor yaalla. Ha, ganacsi Xamarna waa kii maga Xamartu waa meel meesha awraysa. Markaa ninkani wakaa halkaasuu iska qayilaya, hawshiisa wataa u taalla, waa kaa hawshiisu khaamiisa u dhan tahay. Ninka Mustafa Cali Quula la yidhahda, nin waxaa kuwa nin ganacsado reer Berbera. Waa soo caynkaa maaha, ninkan waa ganacsado reer Berbera, waa qoys taligana ka soo jeeda. Marka waxaanu leenahay qolada warwareejinaysa kamaraha meelaha warwareejinaysa, ninkani shaqo iyo shuqul waxaa kuma lehe, gaariga wuu harsada. Artigay bahalkii muxuu ahaaya barka Salaamaan Galaala, waxaan leeyahay dee abta marka baabuurta yara harsano yaa gacanta kaaga dhicin daadagana jiidjiidka. Haade Berbera dee Berbera hawsheeda waa taqaanaa. Ninka weliga wuxuu wuri maalin buu soo galaaye, yaanaan badda kugu ceshin dee abti waxa roobkii jiray.
Cisha rajaban tara cajaban. Ninkii aad wada aragteen intaa baraha bulshada la wareejinaya oo dadka Soomaalidu la wada yaabeen oo malaayiin dad Soomaaliyeed ah muuqaaladiisa meel walba isaga horkeenayeen oo qaxwadaad tagtaba isaga laga hadalhayo, lagu sheekeysanayo ciyaaraha. Dee markii tusaale ahaan kooxdaada caawa laga badiyo oo kale, isaga aad madaxa ku degsanayso, war ninka qosol arrintiisu ay ahayd. Maanta waa ganacsado Soomaaliyeed, waa nin Ilaahay waxsiiyey, waa nin odayaal dhaqameed haddii loo baahdana dhinac ka ah, bulshada rayidkana qayb ka ah, ugaasyada qayb ka ah, ganacsatada Soomaaliyeed qayb ka ah, ragga akhyaartana qayb ka ah. Waa ninkaa iska qaylaya oo jaadkiisa hor yaal oo aanan ka qasnaynba. Hadda waa ninkii aad soo wada aragteen. Marka haddii lagula doono in lagu dhaqo, saasay Soomaalidu kuu dhaqaysaa. Haddii ceeb lagula doonana, daqiiqad ku qaadan meese, meel aadan ka filanin unbaa kaamirada lagaga soo daanaya. Soo marka Mustafa, waxaan leenahay ganacsigaaga Allah kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu balbalaariyo oo ha kuu barwaaqeeyo, horena u soco. Ganacsigaaga waa ganac midha ganacsiga qaabkan u naqaana laga bedelay. Allah kuu barakeeyaan leenahay. Si kasta oo u ganacsataba, ganacsigaa mid kheyr qaba Allah kaaga dhigo. Horena u soco, odayaashaadana qayb ka ahaw, dhallinyaradaada qayb ka ahaw, ganacsatada qayb ka ahaw, bulshada rayidkana qayb ka ahaw. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka cajiibka ah oo dad badan oo Soomaaliyeed runtii ay aad iyo aad ola yaabeen markii baraha bulshada dib loo soo geliyey ayaan ana doonayey inaan aayaddiida ka dhiibto, idinkana aan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mustafa Cali Quule oo ah nin ganacsada oo reer Berbera, waa ninkii gaarigan isagoo gaarigan gaarigiiniba waa ninkii ay lahayn ay wareejinayeen. Horta reer Berbera waxaan u sheegaynaa hadday cadceedda kugu yara kululaato in gaari furan oo AC ka baxayuun la galo. Markaa dadka gobollada kale naga yimaada waxayna moodaan dee, ma garanaysaa, xildhibaan bay moodaan, ma garanaysaa. Markaa xildhibaan maaha. Waxaanu caddaynaynaa ninkan inuu gaarigoo magaalada ku yara kululaatay, inuu gaarigoo furan galay. Mustafa, maxaad u sheegaysaa bulshada?
Waxaan sheegaya bulshada inuu ninkaas khaladayga qaaday, waxaanan geynna dee ninkaas ii geystay. Ninkaa dee sharaf dhac magteedii ba lagu leeyahay.
Waa ninka marka hore ku sawiray maalinta hore kan toosh siyaasad, isagu toosh siyaasad, isagoo kuma dhiyaano, isagu qosol buu ka deeyey. Maree wacays baa ninku wadan laandheer wax ma kala qaatee. Waayahay, Mustafa, Maxaa gaariga ku kalifay inaad gasho?
Gaariga wallaahi waxay u kalifay, haa, nin saaxiib aan u shaqayn jiray kiisii moodi.
Magaalada ku kululaatay, deedna gaarigu waad yar haysat, waa harsatay.